Kulankan oo ah mid horudhaca waxaa wada qaatay madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada qaar oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaana la filayaa in daqiiqadaha soo aadan sidoo kale shirka ay qayb ka soo noqdaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale kan Jubbaland oo la filayo in shirka ay qayb ka noqdaan, kaas oo lagu madalsan yahay inuu ka dhaco xerada teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa inta badan diiradda lagu saari doonaa haddii uu furmo saacadaha soo aadan khilaafka doorasho ee hareysay dalka iyo sida looga gudbi karo xaaladaha dalka, maadaama beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada ay ku qasabtay in Muqdisho aanay ka bixi karin inta xal laga gaarayo doorashada dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank